Wax badan ka ogow halista ama khatarta ka jirta dalka Yemen. Waddamadii xulufada ahaa ee markii hore isku aragtida ahaa, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa ku kala aragti duwanaaday jiritaanka dalka Yemen iyo siyaasadda iyo dowladnimada iyo qaabka. Khariidadan ku hor taalla waxaad arkaysaa dhinaca cagaarka ah waxaa ka taliya Xuutiyiinta, waa Sanca iyo caasimaddii hareeraheeda, oo garab ka hela dalka Iiraan. LBC Control Area meeshay ku qoran tahayna waxaa maamusha dowladda la aqoonsan yahay oo ay dalka Sacuudiga ahi garab siiyaan. Dhinacan casaanka ana waxaa ka taliya qolo gooni goosad ah oo doonaysa dalka Yemen in ay laba u kala qaybiyaan, kuwaas oo garab ka hela dalka Imaaraadka. Waddankani wuxuu ku yaallaa, waa dalka Yemen, meel istaraatiijiya oo ah Baabulmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ay qulqulaan ganacsiga adduunku. Goonigoosadka kuwa doonaya ee Imaaraadku garabka siiya ayaa weerar waxay ku qaadeen Xadramuud, iyaga oo doonaya in ay ku faafaan ama dhuldurugsi ku sameeyaan deegaamada shidaalka qaniga ku ah ama ceelasha shidaalku ku yaalaan, kadibna iyaga oo doonaya in ay waddanka sidaa ku kala gooyaan, Imaaraadka iyo dalka Israa'iilna ay meelaha saldhig ka dhigtaan, kantaroolaana badda Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Baabulmandabba. Arrintaasi waxay aad uga cadhaysiisay dalka Sacuudiga oo isagu go'aan cad qaatay, soona dhoobay xadka Yemen iyo u dhexeeya Sacuudiga ciidamo aad u fara badan, isaga oo ficilkiisiina u beddelay weerar dhanka cirka ah oo diyaarada ah oo uu ku joojinayo faafidda goonigoosodku ay Xadramuud iyo dhankaa ku faafayaan iyo ceelasha shidaalka. Ciidamadii Imaaraadka iyo qabaa'ilkii ay garabka siinayeenna halkaa lagu jabiyey, dibna loogu soo celiyey meelahay ka soo duuleen. Dhanka diblomaasiyadda, Amiir Faysal oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga iyo waxaa wada hadlay Amiir Cabaas Alaraji oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraana, waxayna isla afkarteen in ayan marnaba suurtagal ahayn in Imaaraadka iyo Israa'iil ay saldhig ka dhigtaan dalka Yemen, dalka Yemenna la kala gooyo, Badda Cas iyo Baabulmandabna ay kaantaroosho Israa'iil iyo Imaaraadka oo garab siinaya. Arrintaasi waxay soo dedejisay dhibaatooyin fara badan. 21 milyan oo bini aadana oo muwaadiniinta dalka Yemen ah ayaa waxay ku jiraan kala qaybsanaan, siyaasado murugsan, colaado ishirdinaya, gaajo iyo qax. Waddamo kala duwan sida Iiraan iyo Sacuudiga, Imaaraadka ayaa mid waliba dhinac uu taageeraya, inkastoo hadda Iiraan iyo Sacuudigu ay isku aragti xagga ka yihiin. Turkiga iyo Masar ayaa laftoodu garab. Ugu dambeyntii, garaacista diyaaradaha kadib, dowladda Sacuudigu waxay u qabatay Imaaraadku inuu dalka Yemen kaga baxo 24 saacadood, isla markiibana way ka daadguraysteen. Waxaana wararku sheegayaan in ay dhammaan ciidamadoodii kala baxeen dalka Yemen, askarigii ugu dambeeyey uu saaka ka baxay.
ونشير مشاهدينا إلى هذا الخبر العاجل الذي سيرد الآن على الشاشة. وزارة الدفاع الإماراتية تقول بأنهم أنهوا وجودهم العسكري في اليمن في إطار تقييم شامل لمتطلبات المرحلة وبالتنسيق مع الشركاء المعنيين. إذن الإمارات تعلن عن إنهاء وجودها العسكري في اليمن في إطار تقييم شامل لمتطلبات المرحلة وبعد التنسيق مع المعنيين.
Arrintani waxay salka ku haysaa aragti ay qabaan Israa'iil iyo Imaaraadku oo ah in la kala qaybiyo waddamo badan oo ku yaala Gacanka Cadmeed ama ku dhow dhow, sida dalka Suudaan oo kale, in Xamiiti iyo gruubkiisa loo gooyo dhulka qaar, lagana dhigo dowlad la aqoonsan yahay, halkaana ay saldhig ka dhigtaan Imaaraadka iyo Israa'iil. Sida oo kale waxa ay diyaar u yihiin in ay dalka Yemen kala qaybiyaan, halkaana ay Israa'iil iyo Imaaraadku saldhig ka dhigtaan. Sidoo kale in Soomaaliya la kala qaybiyo oo ay saldhig ka dhigtaan Imaaraadka iyo Israa'iil, kana kaantaroolaan waddamada Carabta, ayna noqdaan waddamo meesha awood ku leh. Waddanka Imaaraadka ayaa wuxuu qabaa aragti ah in jahli iyo madow iyo mugdi uu ka jiro waddamada Carabta oo dhan, laakiin ay Imaaraadku tahay meel ifaysa oo ilbaxnimo iyo dimuqraadiyad iyo sharafi ay taallo, doonayaanna inay waddamada Carabta ka badbaadiyaan jahliga. Waa kan mid ka mid ah madaxda dalka Imaaraadka oo fikirkaa aaminsan.
أن نحن في منطقة غير مستقرة، منطقة صعبة، فيها تحديات، فيها وجهات نظر مختلفة، لكن أنا عندي قناعة أن بلادنا الإمارات اليوم مثل النور اللي منور في أرض مظلمة، قدوة للآخرين، مع احترامي لكل جيراننا.
Waxaynu eegi doonnaa meesha ay ku dambayso aragtida Imaaraadka iyo Israa'iil, in ay iyagu ku awood bataan iyo in laga awood bato. Iyagu waxay doonayaan inay waddamada kala qaybqaybiyaan, saldhigyana ka dhigtaan. Wasalaamu calaykum waraxmat.